Waxaan u mahadnaqayaa dadka halkan nagu soo dhoweeyey ee bacadka noo taagnaa ee wakhtiga badan noo huray. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sharaf iyo qiimay noo tahay. Annaguna idinma ilaaweyno. Sidaa noo karaamayseen Allah idin karaameeyo. Gobonnimadiina iyo sharaftiina ay tahay. Mar walba aan halkan imaado waxaan kala kulmayey sidan oo kale iyo si ka sii fiican. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Dadka reer Garadag maanta la baran maaye, waa la yaqaan. Reer Garadag waxaan leeyahay, maanta idinka iyo Somalilanba waa maalintiinnii aad ku kala dooranayseen madaxda mustaqbalka hoggaamin doonta dalka. Madaxda waxaa loo doortaa inay ummaddu rajada iyo filashada ay ka sugayso inay xaqiijiso. Weligeedna waa wax soo jireena aamanuun inay madaxdu rajo laga filo, waxaanay noqdaan mid rajadii laga gaadhayo mid lagu guul darraysto. Abibakar, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, amiirkii mu'miniinta ee ugu horreeyey, ayaa maalintii loo cimaamadayba wuxuu muujinayaa inay dadku rajada ay ka qabaan Ilaahay uu ka barya inaanu ku hongoobin. Hadal baa laga wariya ama athar uu leeyahay: "Ilaahow ha nagu hoojinin ama ha nagu guuldarraynin waxay dadku naga filayaan." Sidaasuu leeyahay. Rajada laga filo madaxda mid la mida baa ka filayseen madaxda hoggaaminaysa dalka maantee joogta, Muuse iyo xisbigiisa iyo xukuumaddiisa. Waxaase muuqata dadka reer Somaliland inay ku hungoobeen rajadii noocaas oo kale ahayd. Maxay noqonaysaa markay ku guuldarraysteen? Waxay ahayd inay dadkii markay ku guuldarraysteen, intaanay dadku ka fiirsan oo dib u eegin qaladkooda, inay iyagu dib isu eegaan bay ahayd. Oo waxa madaxda laga doonayaa waa inay dib isu eegaan oo dib isu xisaabiyaan. Dib inay isu xisaabiyaan ayaa laga doonaya. Noloshoo dhammina waa sidaa. Macata aakhiradaada waxaa lagu leeyahay inta aanad lagu xisaabin inaad xisaabtii tegin, isa sii xisaabi. Taasi way fogtahay. Tan adduunyada ayaa muhiim ah qofku inuu eego. Marka waxaa muuqataa inaanay dib u eegin ilaa haddana, inaanay garwaaqsan oo ay si macangegnimo leh ilaa hadda waddada u sii hayaan. Nin caana oo qoraaya oo dhowaan dhintay oo Maraykan ah oo Noam Chomsky la yidhaahdabaa wuxuu odhanayaa maqaala aad u caana oo buuggiisa ku qoran oo uu leeyahay: "Among the hardest task that anyone can undertake, and one of the most important is to look in the mirror." Arrinta ugu adag ee qofka ugu muhiimsan inuu qaato ama kala doorto waa inuu isku eego muraayadda. Ta ugu muhiimsan uguna adag qofka waa inuu muraayadda isku eego. Xaggaad ku socotaa? Ma qaldantahay? Ma saxan tahay? Waxaad fashay ama soo fashay inta aanad hore ugu sii socon, halkaad maraysaa? Oo dib isu eego, isu qiimeeyo. Inuu dib isu qiimeeyo ayuu leeyahay. Way ku adag tahay leeyahay, waa waxa ugu adag buu leeyahay. Waxaa muuqatay inay ku adkaatay hogaamiyeyaasha loo dhiibay talada, laakiinse marka iyagii ku adkaatay, dadkaa gartay oo garwaaqsaday inay qaladkooda saxaan. Qalad marjuuc, qalad marjuuc. Qaladka haddaad qaldanto waa laga garaabaayo, waa laga noqdaa. Waana calaamadda qofka muslimka ama muuminka ah oo ictiraafu qadiya fadiila, yacni inaad qaladkaaga garataa waa fadli Ilaahay. Marka qofka muslimka ah ama muuminka waxa lagu yaqaanaa inuu qaladkiisa garwaaqsado, inuu qaladkiisa garwaaqsado oo ka noqdo ayaa lagu yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan reer Garadag, waa ku mahadsantihiin inaad garateen shalayto doorashadiin inay idinka qaldantay. Doorashadaa shalay doorateen inay idinka qaldantay waa ku mahadsantihiin. Waxaanse leeyahay, haddaad shalay fartiina eedeen, maanta horta ha eedina. Go'aankaad barri qaadan doontaan nooc kastuu yahay ka fiirsada. Berri toole fartiina ha eedina. Maantaad fursad haysataa. Waxaa jirta in badan oo ay u hilaacdo Waxa maalintaa taagan oo aan eegin waxa berrito, weliba marka laga yimaado dadka shicibka ah, siyaasiyiinta laga yaabo inay kabaradaha isu dhigaan, laga yaabo inay maanta waxa jooga eegaan. Waxaa muhiim ah laguna qiimeeyaa qofka hoggaamintiisa iyo garashadiisa inuu bulshada wax dheer yahay, saamin karoo saadaalin karo waxa berrito soo socda. Qofna ma oga, Ilaahay unbaa og, laakiinse garashada la sahmiyo, la saadaaliyaa waa waxa hogaamiyaha lagu qiimeeyo. Marka waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ah, tallaabo qaldan ha u horseedina, hogaamiyaasha ha u horseedina. Mid berri ay qoomameeyaan sidaa taa Muuse ay u qoomameeyeen ha u horseedina. Maantaad joogtaa, dib u eg, qiimee, rog rog. Waxa weliba la yidhaahdaa, waa garanaysaan atharka ama xadiiska caanka ah ee Cumar bin Khadaab uu rasuulku ku ammaanayo, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay oo tilmaamaya haddii qof uun uu leeyahay inuu ogaado, yacni ama ilhaam leeyahay ayuu Cumar ku tilmaamaya. Marka waxay markay xagga la eego adduun aqoonka iyo dunidan qarbigana, waxaa la yidhahdaa intuitions ama yacni qofku inuu saadaaliyo. Madaxweyne Siilaanyan garanaya markuu ka hadlayo waxyaalaha dareemada noocaasa iyo wuxuu ku tilmaami jiray adeer garabdaar baan leeyahay, yani isagoo aan faanin baa wuxuu leeyahay intuition ama dareen aan ku garto baan leeyahay. Ilaahayna qof wuxuu ahaa qof uu hibo u siiyey oo leh saadaasha noocaasa. Waxaan leeyahay dhammaan madaxda kala duwan ee dhaqanka iyo siyaasiyiintaba, waxaa berrito iman doonana inaad qiimaysaan oo aanad berrito haddana mar dambe odhan maantana waddadii waan ka luma ayaan u soo jeedinayaa. Qof walbo reer Somalilandna waxaan leeyahay, maalintii bulshadu ay lahayd ee codkaaga aad wax ku kala dooranaysa baad joogtaa. Labada cod, hadduu ka yahay xisbiga iyo hadduu ka yahay madaxweynaha, labadaba waan doonayaa anigio halka waanu marayaa. Waxaan idiin keenay shalayto oo aan horkacayay anigoo waddadan horteenna marti samaynaya madaxweyne Siilaanyo. Waxaan sidoo kale degmadan ka sameeyey oo aan horkacayay oo aan filaya inaan wax nafle la iiga dambaynin, nin kastaa magacu doonaba ha sheegtee, degmada waxa laga qabtay. Tii baan maanta wax idinkaga doonayaa. Laba shay baan idinka doonayaa. Madaxweynahan inaad ila doorataan baan doonaya, waxaanay u muuqataa inaad ila qaadateen, waana ku mahadsantihiin. Qof walba waad ku mahadsan tahay, in badan baan ku baaqaayo, waa ku mahadsantihiin.